Isbedelka qaado, ka kac nolosha, ka kac hooseynta, ka kac dhaska, ka kac boodhka, ka kor xumaanta, ka kor xiqdiga, ka kor hoos waxa hooseed ku qancaysa, ka kor, ka kor, ka kor, ka kor. Waa ku kaa. Cabsida labaad ee naga hor joogtay inay isbedelaan waxa weeyaan inuu qofku ka boqo fear of criticism, ama horta ma waxaa ka horeeya fear of change, inuu qofku ka boqoba fear of failure, inuu qofku ka boqo inuu fashilmo, uu qofku aad uga cabsoodo inuu waxaan isku dayo endeavorkiisa iyo kadeedkiisa iyo halgankiisu inuu ku fashilmo oo uu ku baadilmo, oo hadhow natiijadii iyo cidhibta ka soo kordhaysa ay noqoto midaan caqiibo lahayn, oo mar walba qofku ka boqo armaad ku fashilantaa oo fashil ka baqaana. It's what's holding us back. Waxa dib inooga xajinaya inaan halkaan rabno gaadhno weeyaan. Marka ha ka baqin guuldarrada. Guuldarradu waa shaadhkanood xidhatay ood la dhaqaaqdo, suuqa la tagto, kuu soo dhididood ku soo dhidido usgawoobay, iska tuur. Markaad hadhow shaqada tegaysaad, meeshaad rabtay tegaysaad, asxaabta la soo baashaalayso, simple shaar kaloo cusub xidho. Haddaanu shaarkaasi kaa usgawoobin, dee ka cusub maad xidhateen, ila shaarka horaad xidhanteen. Marka isbeddelku waxa weeyaan failing, tan ku dhac, tan ku fashilan. Ha, waan ku fashilmay ma, laakiin dee anu waan fashilmay, laakiin dee ma jiifsan dhulka, waan kaco, boodhkaas ka dhaqaaji, horaan u dhaqaaqay, haddana waan kufay, haddana horaan u dhaqaaqay. Dadka had iyo jeer guusha gaadha ee adduunkan maanta taariikhdoodii bayjadka dahabigaa ka gashay ma aha dee dad dariiqu ubax u yaallo una dariiq toosan uu soo hay. No, maba dhacaysa nin guulaystay oo sheeko xumad iyo xanuun badan aanay soo marin. Aqbal markaa inaad fashilanto, aqbalo, ku raalli ahow inaad fashilanto. Markaad fashilantana ha isdhigane, ka kac. Anuma fashilmin dee, cashir baan ka bartay, hore uga dhaqaaq. Ma fashilmin dee, cashir kalaan ka bartay. Ha warkaaga sidaa u habeede. Marka waxaa jirta ninkii la odhanayay Albert, ninkii Einstein, ninkii waxaan u jeedaa ikhtiraacay layrkii iftiinka, ayaa waxaa dhacday intuuna layrku u shidminin, finally xaggii ugu dambaysay una soo gaadhay, ayuu wariye ayaa ku waraystay qolkii uu ku samaynay leyrka. Markaasuu ku yidhi, "Saaxib, sawdiga 3000 oo jeer buu markaas." Qisooyinku way kala badbadeen, qaar baa dhahaa 9999, qaar baa dhahaa 99 times, laakiin this one aan hayo waxa weeyaan 3000. Wuxuu ku yidhi, siduu hadalkiisa u dhigayay, hadalkiisii baan kuu soo qaadanaya. Waa sida adiga badankiinu aad odhan lahaydeen: qofka guusha damca, qofka meel raaraadinaya, qofka iskudaygiisu badan yahay mar kaste inuu fashilmay ay kula tahay, ma fashilmine, inuu fashilmay ay kula tahay. Things are not as they seem. Shayada iyo arrimuhu maaha sidaad moodaysa adu. Different. Wax ka hooseeyaa jira. Waxaa jira dadaalan bixiyey oo natiijadii ka soo baxday aanay dadku arkayn, laakiin niyaddeedu ku qabowday, ku degtay, ku faraxday, ku raalli ahaatay. And that's what I'm looking for. Waxaan raaraadinayana waa intaa, inaan ku farxo nolosha, inaan ku raaxaysto, ku tiiqtiiqsado noolaanshaha maalmaha kooban ee Ilaahay siiye, waa intaa. Markaa isbedelada aan samaynayo dee dadaalkayga waxa ka soo baxa mar kasta waajib maa inaad aragtiin. Sometimes waxaan xaq u leeyahay inaan isbedelka aan dadaalkiisii bixiyey iyo wanaagga iyo rafaadkaan u maray shay inaan helo, anigu isku akhriyo, anigu isku raalli ahaado, anigu ku doogsado, anaa xaq leh. Marka ha isku dayin mar walba inay dadku wada arkaan natiijadaad u dadaashay. Muhiim maaha. I know way hadhi doontaa natiijada waxaad u dadaashay, laakiin inaad faraxdaa ka muhiimsan. Marka ninkii wuxuu ku yidhi, kelmaduu ku yidhi ninkii leyrka ikhtiraacaya kuu sheegaya wariye, wariyaashu siba u dhigaan dee saxaafadda marka la qiimeynayo siday u dhigaan ereyada, siduu u dhigaan kuu sheegana, bal adna miisaankaaga saar. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad ku kadeedantay," eeg siduu ereyga u dhigaya hadda, dhuux ereyada, "waxaad ku kadeedantay soo saaridda laydh iftiima oo adduunka kii ugu horreeyey 3000 oo jeer." Waraaq wax ka akhriya. 3000 oo jeer ayaad ku fashilantay soo saaridda laydh, welina waad soo taagan tahay. Maxaad iskaga dayn weyday? Why don't you give it up? Eeg wuxuu ugu jawaabay, adu waa inaad awood u yeelataa fikirkaad iska haysato inaad beddesho, moodka iyo jawgaad ku jirto inaad beddesho, aan qofkan kula hadlayaa siduu ku haysta inaad beddesho. Muhiim baa weliba tahay inaad ku sii eegtaa, laakiin baa just aragtidaad naftaada ka haysood beddeshaay waxay khasab ka dhigaysaa in qofka kale aragtidu ka haysto. Eeg wuxuu ku yidhi, ereyaru cajiib ugu jawaab. Wuxuu ku yidhi, "Yaa waad ku fashilantaya inaad arkayga dacayda maan fashilmay anu waar anu waxaan ku guulaystay." Eeg siduu hadlay isaguna, "Waxaan ku guulaystay 3000 oo nooc inaan ogaado inaan laydhka lagu soo saari karin. Marka anu waxaan ku guulaystay ogaanshaha 3000 oo hab oo laydh lagu soo saari karin. Marka waaba guulayste ninka adduunka ku soo kordhiyey 3000 oo nooc oo laydh u shidmin, winner.
Markaas weriye qoslu yidhi, "Wallaahi waa runtaa, ha hay hay," uga dhaqaaq. That's what we need. Mar walba uma baahnin inaan isku qiimayno qofkani siduu inoo sharax. It's not what matters. Waxa uu qofku ku leeyahay, waxa mar walba qiimaynta iyo tixgelinta iyo mudnaanta in la siiyo mudani waa sidaad isku aragto naftaada. Aan sidaas isku aragto ayay khasab ku tahay dadka kalena inay isku arkaan. Alright, isbedelka waxa kaa hor jooga markaa cabsi aad isbedelka ka qabto, cabsi aad ka qabto inaad fashilanto. Anu waxaan kuu sheegaya caawa, inaad isbedeshaay waxay u baahan tahay a lot of things. Waxyaabo tira beelay u baahan tahay, laakiin waxyaabo taye badan bay u baahan tahay. Hadday doonaan tira yidhahdaan taye badan. Marka cabsida ugu dambaysaa waxa weeyaan fear of criticism, inaad ka baqdo inaad dadku ku dhaliilaan oo tiraahdo, "Niyo Cabdi markaan wax qabto saaxiibsaa un buu idhaa, niyo Cabdi iga xuyan, Cabdi sideen u qanciya, Cabdi sideen naftayda ugu qanciya, Cabdi siduu waxaan qabanaya uga raali noqdaa, gabadhan Caashiyo Aamine iyo Xalwe iyo Muumina siday igu farxaanay igu gulwadaya, hebel soco." Waxaan doonayaa everyone in life, qof kastoo nolosha joogaayey, waxaan doonayaa inuu ii raxleeyo, ii boodboodo. That's not the aim. Maaha ujeeddadu taa. Adu ujeeddadaadu nooshahay waxa weeyaan xaqiijinta humuumtaada, xaqiijinta iyo ka dhabsheega iyo helidda waxa halkan kuugu jira, inaad gaadhood ididiilooyinka iyo rajooyinka iyo himilooyinka maskaxdaada ka dhex guuceeyey heliddeeda ayaa ah ujeeddada ugu weynaad adigu nooshahay, soo ma? Marka haddii aanad ka korin isku qiimaynta indhaha dadka oo aad mar walba iska soo dhex daawato naftaydiioo tana.